Shiiqo, wiil ayaan isjeclaanay, isagana naag kale ayuu qabaa.
Khatar.
Wuxuu igu dhahay, "Walaaley, reer ayaan leeyahay ee iska kay dhaaf." Wuxuu ii raaciyey, "Sheikhow, ninkaasi anigu iskuma wadi karo laba reer oo ma lihi maskax aan laba reer isku wado." Marka sheekh, aniguna wallaahi way dhaaranaysaa gabadha, si aad ah ayaan u jeclahay, Ilaahay dartiis ayaana uga helay wiilka. Waxaan isku dayay inaan ishilmaamsiiyo, ma jirto, maba dhaceysaba, mana ilaawi karayay tii. Waxaan isku dayay inaan wiilal kale aan shukaansado oo aan isbaranno. Midkii aan isbarannaba naag kale ayuu iga raacaa oo guursadaa. Aniguna 30kii ayaan feeraha geli rabaa. Sheekhow, aniga guur ayaan rabaa, jaceylna wuu jiraa. Ee shiikow, iigu soo duceey in aan wiilkii aan jeclaa ee aan ka helay aan helo, ama ii sheeg ducaan akhristo.
Horta gabadhan khayr Allah siiyo, qofkay ka heshay, qofkiina waa ka mashquulay. Runtii wiilkaas waxaa rabaa inaan dhaho waa wiil runtii qiimo badan oo dhahay inay isku runtii u sheegay kuwa iskuma wadi kari ee faraha iga qaad uu yiri. Yani waa qof oo yani qof gartay mas'uuliyadiisa, fa in khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidad ku ekaada. Waa sax waay. Gabdhaha ida naftirkeeda waxaan rabaa inaan dhaho gabdhaha qaarkooda ayaa waxay ictiqaadsan yihiin ninka markuu labaynayo ama saddexaynayo inay asiga ka imaanayso, laakiin sometimes waxaa jirto arrin saan oo kale dhicaysaa jirto, gabadha ay ka imaanayso iyada dalabka ay keysanayso. Ninka hadduu ku labeeyo kale, waxaa laga gabdhaha qaarkood inay tahay nimankan ayagaa labeeya, ayagaa raadsado. Waxaa laga tan oo kale inay mid saas oo kale u soo raadsanaysaa jirto ay dhacayso oo kale, si hadda gabadhan ay sheegayso ninkaas oo kale ay ka heshay. Mowduuca gabadha haddaan u soo noqono hadda markaa imaado, waxaan rabaa inaan dhaho gabadhan khayr Allah ku siiyo. Horta wax ka fiican Allah kugu bedel, maadaama uu kaa mashquulay. Hadduu kuusoo noqo lahaa, uu ku aqbal lahaa, ku guursan lahay, waa fiicnaa lahayd. Laakiin hadduu awoodiis intaasay tahay oo ku yidhi ma awoodi, waxaan ku dhihi lahaa waxaad ku duceysataa waxaa waaye Ilaahayow isii qof khayr qabo, laakiin asigii ha ku duceysanin, specific ha sheegin, maadaama asigu kaa mashquulay. Ilaahayow isii qof khayr qabo, intaas ku duceyso. Gabadha walaashin marka waxaan rabaa inaan dhaho duceyso, waxaa ku duceysataa Ilaahayow khazaa'intaada waa buuxdaaye, qof saalix isii, 30-kaa madax geliya waa ii jeedaa, qof saalix isii oo caruur wanaagsan iga sii, intaasa ku duceysato. Wallahu aclam.
Ninkan isaga haralade.
Ninka haddii weli hadduu u soo uu ka taagan yahay, ana waxaan dhihi lahaa khalaas, waqtiga isaga dhuminin.
Waaye.
Waqti isaga dhuminin.